بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، إن شاء الله تعالى kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam, darsigii aynu maaragtay ka akhrinay kitaabka Cumdat Alaxkaam lisheekh Cabdilghaniy Almaqdisiy, xaafidkaas ayaan kitaabkiisa akhrinay. Ilahay tabaaraka watacaala cilmigiisa ha u anfaco, inuu naafic yahna maanta aad arkaysaa inaan weli akhrinayn. Xadiiskeena wuxuu ka bilaabanaya: can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu tacala canhu qaal: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. فقال أبو بريدة بن نيار خال براء بن عازب: يا رسول الله، إني نسكت شاتي قبل الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغذيت قبل أن آتي الصلاة. فقال: شاتك شاة لحم. فقال: يا رسول الله، فإن عندنا عناقا هي أحب إلي من شاتين، أفتجزي عني؟ قال: نعم، ولن تجزي عن أحد بعدك. رواه البخاري ومسلم. Saxaabigan jaliilka Baraa ibni Caazib radia allahu tacala canhu ka noqda, qaala wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa inoo khudbeeyey, annabiy sal ly sl, nabiga inoo khudbeeyey, yowma aladxaa, maalinkii udxiyada ama ciidul udxiyada, ciidul adxa ayuu inoo khudbeeyey, bacda salaadi, salaadi kadib. Faqaala, wuxuu khudbadiisa markuu noo khudbeeyey nagu lahaa: man sallaa, ciddii tukatay, salaatanaa, salaada hadda tukanay, wa nasaka, ee gowracaa, nusukanaa, saan wax u gowracnay, faqad asaaba, wuxuu haleelay, annusuk, nusuk, mashruuciyatu nusuk, qaabkii sharciga islaamka uu nusuga ama gowraca uu baneeyey ee loo udxiyeysto ayuu haleelay weeyaan. Waman ruuxii nasaka gowracaay ama nusug ama la yimaadaayey inuu wax udxiyeysto qabla salaati, salaadi ka hor, falaa nusuka lahu, nusuk ama gowracu ma jiro wey. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Burayda ibnu Niyaar ninka la yidhaahdo oo ahaa khaalu Baraa ibni Caazib: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu nasagtu, waxaan gowracay, shaati, neef baan qoracay, qabla salaatii, salaada ka hor, wa caraftu, waxaanan ogaa, ana alyowma, maanta inay tahay, yowmu aklin wa shurbin, maalin cunid iyo cabida, wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna in ahaato shaati, neefkayga aan gowracay, awala maa yudbaxu fii beytii, waxa gurigayga laga gowraco ugu horeeyo. Fadabaxtu, gowracay, shaatii, neefkaygii baan gowracay, wataqadaytu, waan soo cunay, qabla aatiya salaataan, salaada imaanine. Bal ka warran wey marka su-aasha. Faqaala, nebigu wuxuu ugu jawaabay: shaatuka, neefka aad neefkaagu aada soo gowracda weeye, shaatu laxmin, waa neef iska caadi oo la gowracay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, mar hadduu arrinku sidaas yahay, fa ina cindanaa, waxaan leenahay familkanaga ama gurigayga kaloo joogo, cinaaqan, waxar baa joogtuu leeyahay, weliba taasoo hiya axabu ilaya, xaggayga aan ka jeclahay, shaatayn, laba neef oo ari aan kasii jeclahay wey. Afa tujzii canii, talow ma iga gudaysaa wey, oo ma laga aqbalaya haddaan taas bedelkeeda, maadaama aan ku qaldamay, taa mala imaan karaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, walan tujziya can axadin bacdaka, laakiin cid kaloo adiga kaa sokayso oo laga aqbalay mal. Waxay la mid tahay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu saxaabadiisa ku lahaa: waxaa gelaya jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala bigayri xisaabin walaa cadaabin, cadaab la-aan, xisaab la-aan, 70,000, 70,000. Markiiba waxaa ka dhex kacay saxaabada ninka la yihahdo Cukaasha ibnu Muxsin. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilahay igu ducee inuu kuwa igu daro. Nabig wuxuu ku yidhi: anta minhu, waad ka mid tahay. Saxaabi kale arka wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, anigana igu ducee inaan kuwa ka mid noqdo. Nabig wuxuu ku yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasuu yiri wey. Marka khayrkii loo marka nabig wuxuu leeyahay adigu baa ugu dambeey, cid dambe oo laga ogolaan laba maxaan yidhahda orgi, waxaa ka wadaa waxar, cid dambe oo laga ogolaan doono malaha weeyaan. عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم نحر ثم خطب ثم ذبح وقال: من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها، ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. Can Jundub bn Cabdillah, Allah ka raal noqdee, qaala wuxuu yidhi: sallaa, nabiga ayaa tukaday, ama salla nabiy, nabiga ayaa wuxuu tukaday, yowma naxri, maalinkii gowraca.
Uma intaa kadib khadaba, wuu noo khudbeeyey. Uma dabaxa, kadibna waa uu gowracay. Markuu khudbeeyey buu gowracii maaragtay dhiigga u daray wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: man dabaxa, qofkii gowracaa, qabla an yusalliya, intuusan tukanin, falyadbax, ha gowraco, ukhraa makaanahaa. Arrinka uu hadda ama gowracu ku dhaqaaqay, gowrac kale hala yimaado, booskii booska wax kale ku buuxiye wey. Waman, qofkii, lam yadbax, aanan gowracin, falyadbax bismillah, hadda idanka ilah gowraco, hadda fadhiga hala kaco, hala gowraco, nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Marka udxiyada hadalkaas u fahmayna waxaa weeyaan in la gowracayo bacda asalaa, salaada kadib. Ama qabla asalaa qofkii gowraco inaysan u jirin udxiyadaas, ee maaragtay uu la yimaado wax kale weeyaan, inuu bedelkeeda wax kale la yimaado. Can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacala canhu qaal: shahidtu maca nabiy sal alla alay slam yowma alciidi, fabada'a bisalaati qabla alkhudbati bila aadaanin walaa iqaamatin, huma qaam mutawaki'an cala bilaalin faamara bitaqwa Allahi tacaala waxaha calaa taacatihi wacada annaas wadakarahum, huma madaa, huma aata annisa'a fawacadahuna wadakarahuna waqaal: ya macshara annisa'i tasadaqna faina kuna akharu xatabi jahannam, faina kuna akharu xatabi jahannam. Faqaamat imra'at min sidati annisa'i safacaau lkhadayni faqaalat: lima ya rasuula Allahi sal slam? Faqaal: liana kuna tukthirna shakaat watukfirna alcashiir. Qaal: fajacalna yatasadaqna min xuliyihina yulqiina fi thawbi Bilaalin min aqradtihina wa khawaatimihina. Marka xadiiska wuxuu ku egyahay watakfurna alcashiir, halkaas xadiisku ogyahay. Waxaan kale waa hadal raawiga ula yimid. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu qaal: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa oo joogay, maca nabi, nabiga alayhi salatu salam maciisa waxaan ahaa, yowma alciidi, maalinka ciida, oo ciid udxiyada wey ama ciid aladxaa waxaa loo yaqaan. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudba, intaan khudbadba la gaarin, bilaa aadaanin walaa iqaama, ciqaamad iyo aadaan la-aan. Uma qaama, nabigu wuu istaagay, mutawaki, asagoo ku dagiigsan oo ku tiirsan, calaa Bilaal, Bilaal. Fa amara, wuxuu faray, bitaqwa, dadka ilahay cabsidiisuu faray. Waxatha, wuxuu ku booriyey, calaa daacati ilahay in la adeeco. Wacada annaas, dadkuu wacdiyey. Wadakarahu, wuxuu u sheegay, ilahay waxasuusiyeyo, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin weeye. Uma intaa kadib madaa, wuxuu u dhaqaajiyey, xataa aata nisaa, ilaa uu dumarka u tegayo. Fawacadahuna, ayakana uu ilahay buu xasuusiyo, wuu wacdiyey wey. Wadakarahuna, ilahay buu xasuusiyey. Wadkuru llaha kathiiran taan oo ilaah xusa oo dikrigiisa badiya, suu qalbiga dhuqoyo wey. Ama wadkuru llahba kaliya maahe, xasuusi aayadda aan hadda akhrinaynay, wadakir ayay maarata u dhacaysaa in ummadda ilahay la xasuusiyo. Qaala, wuxuu kaloo ku yidhi: yaa macshara nisaai, dumarow, tasadaqna, war sadaqaysta, fa ina kuna, adinku, akharu xatabi jahannam, waxaa tihiin xaabada dabka wax lagu shiday jahanamaa tihiin, walciyaadu billah. Waa wax aada looga naxo waayo. Marka faqaamat haweeney, faqaamat imra'atun, haweeney meesha istaagtay, min sidati nisaa'i, ay min wasati nisaa'i, dumarka dhex bartamooda fadhida istaagtay. Safacaau lkhadayni, safacaa waxaa leedaha qofka qirid maarata leh qayidka, qaydka waxaa leedaha qof markuu wejigiisa yara qayirmo, qayd yara madow u galo, qof caddaa oo qayd ku dhacay ee dhabanada kaga dhacay. Alkhadayni bimacnaa dhabanada waay, dhabanadeeda gabadhaas qayirsanaa oo yara madmadoobaawe oo yara qayirmay. Faqaalat, waxay tiri, waa gabdhaha muslimaadka dhihi lahayeene: lima yaa rasuul nabi allo, maxaan ku noqonay xatabi jahannam, xaabadii lagu shiday jahannam maxaan ku noqonay? Jawaabta nabigu sii waatana marka: lianna kuna, adinku, tukthirna shakaat, waxaa weye shakaawadiina badan, cabashadiina badan, wa takfurna, waxaad inkirtaan ood ku kufrisaan, alcashiir, dadka idinku leh cashiirkan, dadka idinku leh galladda. Ninka lama dhigi karo ninka keliya aad ku kufrisaan. Abtigaa kusoo korsaday, habaryarta, hooyada, walaalka, qofku soo koriyey in lagu kufriyana oo ku badantihiin dumarkiina waad ilowdaan wey. Marka waa hadal adagu, Ilaahay nagama dhigo, gabdhahanaga Ilahay kama dhigo, waayo waana dhaleen, waa dhalnay, waa aabbaan u nahay. Marka hal is ilaaliyo wey. Qaala Jaabir, wuxuu yidhi: fajacalna, waxay bilaabeen dumarka markaa jooga meeshii, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xuliyihinna, waxay isku xardheen, isku qurxinayeen wey. Yulqiina, ayka weliba ku daadinaayo, fii thawbi Bilaalin, ee Bilaal mare u waday, min iqraadatihinna, weliba ee gabdhihii waxay wateen oo ahayd dhegadhegihii, iyo wa khawaatimihinna, iyo khaatimkoodii, faraantigoodii weeyaan, waxay dhanba maaragtay inay meesha kusoo daadinayaan.
Waa gartay. Can Umi Cadiyata Nusaybata Alansaariyati radi Allahu tacala canha qaalat: amaranaa rasuulu llahi sal ly slam an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wadawaati alkhuduur, wa amara alxuyata an yactazilna musala almasjid, musala almuslimiina dheh. Wa fii lafdin kuna nakhruju yowma alciidi xataa nukhrija albikra min khidriha xataa takhruja alxuyatu fayukabirna takbiirihim wayadcuuna biducaa'ihim yarjuuna barakata dalika alyowmi waduhratahu. Rawahu Albukhaari wamuslim. Cajiib. Umu Catiya waa haweeney ree Ansaare. Qaalat, waxay tiri: amaranaa, wuxuuna faray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, an nukhrija, inayna soo saarno, fil ciidayn, labada ciid, alcawaatiq, gabdhaha markaas soo kacayo, 10-ka sana iyo 11-ka soo gelayo, markaas maaragtay soo kobcayo wey, iyo wadawaati alkhuduur. Khuduurka waxaa la yihahdaa gabdhaha maqbiyada ah oo aan maaragtay asturan wey, oo ayakana weli guurna guurkii bay gaareen, laakiin guriga ku xabisan yihiin oo guriga lagu ilaalayaa wey. Marka xabsi maahe, waa u fiicanta gabadhu qiimaha badan. Hadda gabadh gurigeeda ku asturan oo gurigeeda iyo ehelkeeda ku asturan iyo midda banaanka taagtaa waa kala gedsan yihiin. Wa amara, wuxuu faray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, alxuyata, gabdhaha maaragta xaydka ku dhacay, an yactazil, ama dhiigga ku dhacay, an yactazilna, inay ka fogaadaan, musalla, meesha lagu tukanayo. Ayuku gabdhahaas dadka la tukan maayaano, maadaama aysan tukanayn, in xoogaa ta'ahur ay sameeyaano, qahqara ama qeybaha dambe ay fadhiistaan wey. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa: kunaa nu'maru, waxaana la faray, an nakhruja, inaan usoo baxno, yowma alciidi, maalinka ciidda, xataa intii nukhrija, inuu soo saarno, albikra, gabdhaha baakiraadka ah, oo aan kasoo saarno, min khidriha, meelaha ay ku qabiran yihiin aynu kasoo saarno wey. Uma intaa kadib takhruju, way soo baxaysaa, alxuyadu, midda caadada qabtay, fa yukabirna, takbiirta iyo talbiyada bay dadka la qaadayaan, allahu akbar, allahu akbar, taas ayay la qaadayaan, bitakbiirihim, ay bitakbiir dadka ay qaadayaan, wayadcuuna, dadkay la baryayaan, biducaahim, ducaday ku barya Ilahi tabaaraka watacaala, yarjuuna, ayakoo rajeynayo, barakata dalika alyowmi wa duhuratahu, barakada maalinkaas iyo dahaarashada dee Ilaahay maaragtay mir lasoo soonaa iyo mir wax la bixin iyo udxiyada, waxaas oo dhan saas iyaduna maaragtay ku kaga faa'iidaysan wey. Baabka wuxuu baab yahay alkusuuf. Kusuufka waxa waa dayax madoobaad ama qorax madoobaad, labadu waa la dhahaa. Umuna Caisha radi Allahu tacala canha ana ashamsa khasafat cala cahdi rasuuli illahi sal ly slam, fabacatha munaadiyan yunaadi: asalaatu jaamica, الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات، متفق عليه. Hooyadan Caaisha Allah ana waxay tiri ana Caaishata radia Allahu tacaala canha ana shamsa, qoraxda, khasafat, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sal waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fabacatha nabigu wuxuu diray munaadiyan, mid dhawaaqa ah oo yunaadiya, dadku dhawaaqo, ogeysiis bixiyo, iclaan oo yidhahdo: asalaatu jaamica. Taas markii lama aadaamayo, laakiin salaat jaamica lagu buuxinayo waay. Faijtamacuu, dadkii baa isku imaaday. Wataqadama, nabigii baa hormaray, fakabara, wuu takbiirsaday, wasallaa, wuu tujiyey dadkii. Muxuu tujiyey? Arbaca ragcaatin, afar ragcuu tujiyey, afar ragcuu tujiyey. Afarta ragcana, arbaca ragcaatin, afar ragcuu tujiyey, fii ragcatayni, afar ragco ayuu wuxuu ku tujiyey laba ragco. Soomaaligaas fiiri, afar ragco, kow, labo, saddex, afar, afar ragco ayuu wuxuu ku tujiyey laba ragcadood. Marka sida ku dhacdaa lagu sheegaya afar rukuuc. Marka laga afar ragco laga wadaa afar rukuuc ayuu laba ragca ku tukaday. Arbaca ragcaatin, afar rukuuc ayuu laba ragca ku tukaday wey. Wa arbaca sajaatin, afar sujuud uu ku sujuuday wey. Siday ku dhacda ku sharaxaya marka, oo waxay ku dhacday: kow, nabiga qur-aankii buu akhriyey, faatixadii buu akhrinayaa. Markuu akhriyo wuu rukuucaya marka, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar alaala markuu rukuuco nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markuu saa u rukuuco, rukuucdaas markuu rukuuco, samica Allahu meeshuu ka dhahay, qiraa'adii buu akrinaya, wuu akhrinayaa. Markuu qiraa'ada akhriyo, haddana wuu soo rukuucaya. Rukuucda hore kow, haddana rukuuc kaleu ka dabageenaya. Halkaas maxaa ku haysanaa? Laba ragco, laba rukuuc. Wuu sujuudaya marka, laba rukuuc haysana, wuu sujuudaya.
Haddana wuu kasoo kacay sujuudi, wuxuu usoo kacaya qiyaamkii. Markuu istaago qur-aankii buu akrinaya, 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 wuu rukuucaya. Markuu rukuuco haddana rukuucda samca Allah ka dhahay, qiraa'o bilaabaya. Qiraa'ada suu akrinaya, akrinaya, haddana wuu rukuucaya, wuu sujuud. Marka laba ragco, laba rukuuc iyo laba rukuuc kale, afar, laba ragco inuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waa cadi filaya iyo afar sujuudood wey. Waa tahay. Can Abi Mascuudin Cuqbata ibni Camr Alansaariyi Albadriy radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati Allahi, aayataani min aayaati illahi yukhawifu allahu biha cibaadah, wainahumaa laa yankasifaani limowti axadi min annaasi, faida ra'aytum minha shayئa fasalluu wadcuu xataa yankashifa ma bikum. Rawahu Lbukhari Muslim. Ibn Mascuud Cuqba ibn Camr Alansaariy Albadriy radi allahu taala ka dhaqdee qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl nabig alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, iyo dayuxuba, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illahi, ilahay aayadis ka mid ah. Yukhawifu allahu, ilahay wuxuu ku cabsiiyaa markuu madoobeynayo, biha cibaada, adoomadiisu ku cabsiiyaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa inahumaa, labadaas shamsi iyo qamarkana, laa yankasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, cid geerideed. Fa idaa ra'aytum, hadday aragtaan, minhaa waxaas aad ka aragtaan mugdayaashaas, war fasalluu, way tukada, oo wadcuu, barya Ilahi tabaaraka wa tacaala, xataa intii hee yankashifa maa bikum, waxa idin haysa Ilahay ka dulqaado. Marka qaabka loo tukado waa soo sheegnay. Waxaa la tukanayaa waa laba ragcadood, laakiin maxaa lagu sameynaya? Afar rukuuc bay leeyihiin wey. Laba ragcadood oo afar rukuuc leh. Haddii lagu weydiiyo qaabka salaatulkusuuf, saas oo la soco, afar rukuuc iyo afar sujuudood wey. Laba ragcadood, ragcatayni oo leh arbaca ragcaatin, afar rukuuc iyo arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Qaabkuu nabigu u taagnaa haddana kuu sharaxaya. Can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaala, radi allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tidhi, aan macnaya marka hore, aan waxaan ka wada aan lafdiga dul maro insha Allah tabaaraka watacaala sida caadadanu ahayd. Can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaalat: khasafat alshamsu cala cahdi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, fasallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam binnaasi, faqaam faataala alqiyaama, huma rakaca faataala alrukuuca, huma qaama faataala alqiyaam wahuwa duna alqiyaami alawal, huma rakaca faataala alrukuuc wahuwa duna alrukuuci alawal, huma sajada faataala alsujuud, ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ما فعل في الركعة الأولى، ثم انصرف، وقد تجلت الشمس، فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. ثم قال: يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا. وفي لفظ: فاستكمل أربع ركعات وأربع سجدات. ما شاء الله. Xadiiskaana wuxuu sharaxaya qaabku nabigu tukanay, waa isla kii hore, laakiin siduu u nadaaminayo ayuu ku sheegaya. Umuna Caaisha waxay tiri annaha qaalat, waxay tiri: khasafat, waxaa madoobaaday, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi rasuulillah, waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fasallaa, wuu tukaday, rasuululahi sal nabiga caleyhi salaatu wasalaam, binnaasi, dadkii wuu tujiyey weeyaan. Faqaama, wuu istaagay, oo fa adaala alqiyaama, qiyaamkiiba ku dheeraaday wey. Waana sida loo baahay qofka markii dayax madoobaad dhaco, waa inuu ragcada koobaad uu qur-aanka ku dheeraado oo qiyaam ku dheeraado oo ku dheeraado oo ku dheeraado oo qur-aan badan akhriyo wey. Uma rakaca, kadibna wuu rukuucay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu haddana fa adaala rukuuc, rukuucdu ku dheeraado ku dheeraaday. Uma qaama, nabigu soo istaagay. Markuu soo istaagay muxuu sameyey? Samica Allahu ma dhihine, fa adaala alqiyaam, haddana qiyaamkii buu dheereeyo, qur-aan buu bilaabay inuu akhriyo, wahuwa duuna alqiyaami alawal, laakiin kii hore kale aan ahayn, waxoogaa ka yar yar wey. Uma rakaca, wuu rukuucay, fa adaala rukuuc, rukuucdu wuu dheereeyey, wahuwa duuna rukuuci luulaa, tii hore aan ahayn, tana xoogaa ka yar gaaban, tii hore kasii duwan taha wey. Ama waxaa dhihi karaa tii hore to kasii dheer, labada waa la dhihi karaa wey. Uma sajada, nabigu waa sujuuday, fa adaala sujuud, sujuud buu ku dheeraaday.
Uma facala dalika, uma facala, wuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcadii kale saasuu ku sameeyey wey, mithla maa facala fi rakcati aluulaa, siduu ragcadii horeba sameeyey. Uma insarafa, salaaduu saa oga baxay wey. Waqad tajallat ashamsu, qoraxduna ay ka faydatay wixii saarnaa ee mugdi ahaa wey. Fakhataba nabiga, waa u khudbayay, annaas, dadku u khudbayey. Faxamida Allaha wa athnaa caleyh, ilah wuu ku mahadiyey, wa athnaa caleyh, wuuna ammaanay. Waana sida loo baahanya qofka markuu hadlayo inuusan iska bilaabo hadalka "Asalaamu calaykum, ma la fiican yahay, soo dhawaado marti" maya. Haddaa hadal bilaabaysa, bismi illah, alxamdulilah ku bilow. Iftitaax waana la yimaado oo ha koobna hadduu rabo. Uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo qamarkuba, aayataani, waa laba aayaod, min aayaatillahi, ilaah aayadiisa ka mid ah, laa yaksifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, cid dhimatay, walaa lixayaatih, iyo noloshiisa. Faidaa ra'aytum, haddaa aragtaan, daalika, arrinkaa, fadcu llaha, ilaahay subxaanahu watacaala barya, ilaahay barya weeyaan, oo wakabiruu, ilaahay maarat u takbiirsada, oo wasalluu, tukada, watasadaquu, waxbaxsada. Uma qaala nabiga intaa wuxuu ku darsaday: yaa ummata Muxamadin, ummadii Nabi Maxameday, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maya, yaa ummata Muxamed, ummadii Nabi Maxameday, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa min axadin, axad ma jiro, akyaru min Allah, ilaahay kaga masayrid badan, an yazni cabduhu, ilahay inuu arko addoonkiisa zinaysanaya, walciyaadu billah. Ilahay ba aada uga xumaado inuu addoonkiisii oo zina iyo waxaas xumaan ku jira wey. Aw tazni, ama ay zinaysato, amatuhu, gabadhiisa ilahay ku xereed oo muslimad aheed weye, amatullahi weeyaan. Yaa ummata Maxamed, ummadii Nabi Maxamede, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaa ogtihiin, buu nabiga yidhi, maa aclam, waxaan ka warqaba ogahay. Nabigu markii waa la dheelmiy, wuu soo arkay naarta iyo jannadii buu soo arkay. La daxigtum qaliilan, in yarna waa qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiir, in badanna waa oodi lahaydeen. Marka lafdi kale wuxuu leeyahay fastakmala, wuxuu ku dhamaystiray, arbaca ragcaatin, afar ragcadood, wa arbaca sjdaatin, waa lafdi kale waayo. Waa tahay. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacala canhu qaal: khasafat ashamsu cala zamani rasuuli llahi sal ly slam, faqaama fazican wayakhsha an takuna asaacatu xata ata almasjida, faqaama fasallaa biadwali qiyaamin wasujuudin maa ra'aytuhu yafcaluhu fi salaatihi qat. Uma qaal: ina hadihi alaayaat alatii yursiluha Allah caza wajal laa takunu limowti axadi wala lixayaatihi, walakina Allaha yursiluha yukhawifu biha cibaadah, faida ra'aytum minha shayan fafzacuu ila dikri illahi wa ducaa'ihi waistikfaarih. Rawahu Lbukhaari wamuslim. Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu, Allah ka noqda, qaala wuxuu yidhi: khasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, calaa zamaani waqti nabiga caleyhi salaatu wasalaam, faqaama, nabigu istaagay, fazican, asagoo naxsan wey oo argaxsan, wayakhshaa, cabsanaayo oo kaga baqayo, an takuuna saaca, inay qiyaamihii noqoto, xataa ata ilaa masaajidka u yimid, faqaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tujiyey, fasallaa, dadka wuu tujiyey, biadwali qiyaamin, qiyaamki kii ugu dheer ama istaagintii ugu dheerayd, iyo wasujuud, iyo sujuud, maa ra'aytu, ma arkin buu leeyahay, yafcaluhu, asagoo sameynaya, fii salaati, salaadiisa, qadu, sidatan. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, aayadahan, allatii yursiluha Allahu caza wajal, ilaahay inoo soo dirayo, laa takuunu, ma aha, oo waxa waa mucjisooyinkan ma aha, limowti axadin, qof dhintay, walaa lixayaati, u noloshiisa, walaakina Allaha yursiluha, ilahi wuxuu usoo dirayaa, yukhawifu biha cibaadahu, inuu addoommadiisa ku cabsigelinayo. Faidaa ra'aytum, war haddaad aragtaan, minhaa shay-an, dayaxmadoobaad iyo qorax madoobaad haddaad aragtaan, fafzacuu ilaa dikri illah, ilahay u carar xaggiisa, wa ducaa'ih, iyo baryihiisa, iyo waistikfaarih, ina u toobadkeentaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Baabkaana waa baabka roobdoonka, alistisqaa baa layihahdaa. Can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaaziniy qaala: kharaja nabiy sal alla alay slam yastasqii, fatawajaha ila alqiblati yadcuu, waxawala ridaahu, huma sallaa rakcatayni jahara fiihima bilqira'a. Rawahu Lbukhari Muslim. Can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim, saxaabiga la yihahdo Almaaziniy, qaala wuxuu yihi: kharaja, waxaa soo baxay, annabiyu, nabigaa soo baxay alayhi salaatu wasalaam, yastasqi, asagoo roob doonaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fatawajaha, wuxuu u jahaystay, ila alqiblati, xagga ay qiblada, yadcuu, asoo ilahay baryay tabaaraka watacaala. Waxawala, wuxuu gediyey, ridaa'ahu, maradiis, maradii uu qabo go-i saarnaamo, dhinacu asaga dhabarka u saarnaa dhinac kale u gediyo, marada uu gediyo, dhinaca kor jiro hoos soo mariyo wey. Uma sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayn, laba ragco, jahara fiihimaa bilqiraa'ati, qira'a qur-aankana aada ula jahra wey, hoos siriya muusan ahayn, jahri buu ahaa wey. Wa fii lafdin ila lmusalla, meel musalla ah oo fagaaro ku tukaday bay ka dhigan tahay wey. Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu Ana rajula dakhala almasjida yowma aljumucati min baabi kana naxwi daari alqadaa'i warasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaa'imun yakhdubu, fastaqbala rasuula allahi sal alla alay slam qaa'iman, huma qaala: ya rasuula allahi, halakat alamwaalu wanqadacat asubulu, fadcu allaha tacaala an yugiithuna. Qaala: farafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadayh, huma qaala: allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Qaala Anas: fawallahi ma naraa fi الsamaai min saxaabin walaa qazcatin, wma baynana wabayna salcin min beytin walaa daarin. Qaala: fadalactu min waraa'ihi fasaxaabatun mithlu turs, falama tawasadat الsamaaa intasharat huma amdarat. Qaala: fawallahi ma ra'ayna ashamsu sabtan. Qaala: huma dakhala rajulu min dalika albaabi fi ljumcati almuqbilati warasuulu llahi sal alla alay slam qaa'imun yakhdubu nnaas, fastaqbalahu qaa'iman, faqaala: ya rasuula allahi sala alla alay slam weeyaane, halakat alamwaalu wanqadacat asubulu, fadcu allaha an yumsikana cana. Qaala: farafaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, huma qaala: allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma calaa aakaamin walaa diraabin, calaa aakaamin walaa diraabin wabutuuni alawdiyati wamanaabiti alshajari. Qaala: faaqlacat dheh, faaqlacat wakharajnaa namshi fi shamsi. Qaala Shariik: fasa'altu Anas bin Malikin: ahuwa rajul alawali? Qaala: laa adri. Waa tahay, xadiisku waa dheryahay, aan macnayna marka. Anas bin Malik radi Allahu tacala wuxuu yidhi: ana rajula ninbaa dakhala soo galay almasjida, masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo galay maalin jimca ah, oo ka soo galay min baabin, baabkii kaana ahaa naxwa daari lqadaai, baabkii dhihi jiray daari lqadaa, oo hoostu daarilqadaa kugu sheegay. Wuxuu ku leeyahay dhinaca kale sii fiiriyo, waa daartii Cumar bnu Khadaab oo lagu magacaabi jiray daarilqadaa. Sababta lagu bixiyey fii qadaai deynihi, deyn lagu lahaabaa lagu guday, meel Cumar Khadaab iska lahaa wey. Albaabka la yidhaha daarilqadaa uu naga soo galay, wa rasuulullahi, rasuulka ilaahina yakhdubu, uu noo khudbaynayo weeyaan. Fastaqbala rasuulullahi, nabigii baa qaabilay. Fastaqbala, uu soo qaabilay rasuulullahi sal slam qaa'ima, nabigu taagan weli ka soo qaabila wey. Waa tahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, halakat ilamwaalu, hantidii baa la'day, la-antay oo balaayo ku dhacday wey, oo hanti la-aan baa dhacday. Waqadacat isubul, wadooyinkii baa go-ay. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, yugiitunaa, inuu ilaahayna waraabsho oo maaratay madar iyo roobna siiyo wey. Qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala waa Anase, farafaca rasuulu llahi sal alay slam yadayhi, nabiga labadiisa gacmood kor u taagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma allahayow akithnaa, ilaahu na waraabi. Allaahuma allahayow akithnaa, ilaahuna waraabi, ilaahuna dharji, roobna sii wey. Allahuma akithnaa, ilaahuna waraabi, kaythan mugiithan haniyaan mari. Marka waa jirta, waa riwaayad kale wey taas. Qaala Anas, wuxuu yidhi: fawallahi, ilaahay baa ku dhaartaye, maa naraa, maanan arkaynin, fi samaai, samada kamaanan arkaynin, min saxaabin walaa qascatin. Saxaabin iyo walaa qasca waa isku macno. Saxaabta waxaa leedahay waa daruurta ballaaran oo waaweyn. Qascana waxay dhahan waa mid yaryar oo kuuskuuska ah oo cadcadka ah. Waa tahay. Wamaa baynana wa bayna salcin, annaka iyo buurtii Salci la dhihi jiray nooma dhexaynin, min beytin walaa daarin, guri iyo daar. Qaala, wuxuu yidhi: fadalactu, waxaan eegay, min waraa'ihi, buurtii gadaashadaan eegay, waxaan ka arkay, uu leeyahay, saxaabatun oo daruur soo xirtu ka wadaaye, mithla tur, sida kuruskana waa la yihahdaa, gaashaankana waa la yihahdaa, wax cadcadaan oo weyna badan soo mataqaana roobka da'ayo, fiiriya cirka, daruurta way soo xirtaa, marka kuuskuus bay samaysaa marka, oo sida kuruskana waa la yihahdaa, gaashaanka camalna waa la yihahdaa. Falamaa marka waxaa dhaqan ahaan u ama caado ahaan u ah, markay daruurta soo xirayso dhexbartamaha ayay imaadaa. Marka falamaa tawasadat isamaa, markay bartamaha imaaday cirka, hee, intasharat, way fiday, waa daruurtii. Uma intaa kadib amdarat, way da'day. Qaala, wuxuu yidhi: fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, maynu arag, ashamsa, qoraxda, sabtan, ilaa ay sabtidii kale ka wadaa. Jimcadu marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu khudbayna loo yimid, ilaa sabtidii laga gaaray qorax maana arag wey. Uma qaala, wuxuu yidhi: dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaabi, albaabkaas, fi ljumcati almuqbila, jumcadii kale, wa rasuulullahi, rasuulka ilaahina, qaa'imun yakhdubu, isagoo taagan oo u khudbaynay annaas, dadka. Fastaqbalahu qaa'im, isagoo taagan buu soo qaabilay.
Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, halakat, waxaa halaagsan, alamwaala hantidii, alamwaalu hantidii, waqadacat isubul, wadooyinkii baa go'ay. Fadcu llaha, Ilaahay inoo bari, an yumsikanaa cana, waa ninka an yumsikanaa cana, Ilaahay inuu maaragtay biniaadamka fiiri, inuu Ilahay roobkaa naga qabto, roobka shal raadinaya maanta leeya Ilahay naga qabto. Waa tahay weeyaan. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka wuxuu leeyahay qaala wa Anas, wuxuu leeyahay qaala wuxuu yidhi Anas wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayo xawaalayna, ilaahow naga lexleexi wey oo agaarka naga ku da'i wey, walaa calayna, anaka dushana yuusan ku dayin. Allaahuma allahayo calaa aakaamin wadiraab. Aakaam waxaa leedahay meelaha oo weliba buuraha waaweyn oo dushooda uu roobka marka ku da'o oo dalaga iyo wax ka soo baxaan, cawska ka soo baxaa leedaha. Iyo wadiraab, diraabka hoosu kugu sheegay wuxuu leeyahay aljibaalu asigaaru, buuraha yaryar weeyaan buu ku leeyahay. Tan kalena aakaam jamcu akma, wahuwa aclaa min raamiyati ku leeyahay, wa duuna alhatba ma wuxuu ku leeyahay. Raamiyada waxaa leedahay meelaha dalcadaha la fuulo, buurta kor loo fuulo, maaha midda hoobadka ku leeyahay. Daarulqadaana wuxuu ku leeyahay waxaa laga wadaa daartii lagu magacaabay Cumar Khadaab oo beyc la iibiyey biqadaai dayni, diinta lagula si loo gudo. Waata marka allahuma allah yo xawaalayna, ilaahayo agaarka dhaga, walaa calayna dusheedaha ka dhigin. Allahuma allah yo calaa aakaami diraabi, buuraha duloodkooda kore iyo kuwooda maaragtay buurahooda yaryar, iyo wa butuuni alawdiyati, iyo wadaanta maaragtay togaga iyo faraqyada guntooda iyo gudahooda wey, ilaahayo ku daadi roobka wey. Iyo wa manaatib shajar, iyo geedaha biyaha markay gobax ku noqdaan ay gaaraan, ay markaas roobka uu gaaro kuwa wax soo saara, ilaahu geedahaasna ku shubi wey. Wuxuu leeyahay qaala Anas, wuxuu leeyahay fa aqlacat, waan soo baxnayo, fa aqlacat, roobkii baa faydma dheh, wa kharajnaa, waan soo baxnay, namshii fi shams, anigoo qoraxda ku soconayna. Qaala Shariik wuxuu yidhi, waa taabiciye, fasa'altu Anas, waxaan weydiy ibn Malik, waxaan ku yidhi: ahuwa arajulu alawal, ma ninkii ugu horreeyay su-aashan haddana waxaan la yimid? Qaala wuxuu yidhi: laa adri, wallahi garan maayo. Fiiri waracooda isay isku ilaalinayaan. Baabka wuxuu baab u yahay asagana kii ugu dambeeyo alkhawf, cabsida. Haddii cabsi ku qabato qaabka loo tukado wey. Marka saddex siiqo ayuu kitaabta ay qoraan. Hadda kitaabka sharaxa wuxuu leeyahay ilaa iyo 40 dhowr buu sheegayaa, laakiin saddexdan waa saddexda ugu saxsan oo loo tukanayo wa. Marka aniga waxaan isku dayay intaana sharaxin xadiiska saad u fahantaan inaan marka hore dulmar idin sayo, kadib xadiiskaa sharaxaya. Kow, marka kood waxaa loo tukanayaa rag baa nabiga saxaabadii dagaalka galayay. Intaan xadiiska sharaxin ba marka hore lafdiga siinay si aad u fahantaan. Kow, waxaa la sameynaya walaalayaal, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidanka la socday qeyb ka mid a imaanaya, nabiga u imaanaya caleyhi salaatu wasalaam. Markay u imaadaan qeyb baa nabiga la joogto, qeybta kalena difaacay galayaan. Qeyb baa u imaanayso, qeybna difaacay galayaan. Qeybtii nabiga la joogta caleyhi salaatu wasalaam maxay sameynayaan? Hal ragcay la tukanayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kadibna way baxayaan. Hal ragcay la tukadeen, way baxayaan. Waa ayakoo salaad ku jira camal haddana baxayaan. Kuwii aana weli salaadba gelin ee ayakana difaaca ku jiraa soo baxayo, nabiga u imaanayaan. Nabigana wuxuu sameyn hal ragcuu tukaday, tii kalu taagan yahay, ayakuna way la tukanayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kooxdii baxday ragca lagu lahaa, ragcadii ayagoo keligooda tukanaya, ay rukuucayaan oo sujuuda keligooda ayaka ah. Kuwaan kalena markay nabiga ragcada dambe ay la tukadaan way soo baxayaan, way la salaam meeshay la salaam naqsan lahaayeen. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ataxiyaadka salaam naqsi gelay, way ka kacayaan, meesha dagaalka gelayaan, ayakuna meeshay ku dhamaysanayaan ragcadooda weeyaan. Marka koox walba nabiga waxay la tukatay hal ragca, hal ragco, inta ragcada kale ay ka dhamaystiraya. Kaas waa qodob kaas aan ku sharxay. Dhegeysta marka saa asagoo aan macninayan insha Allahu tabaaraka watacaala. Can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey. Waa Cabdullahi Cumar asagaa markaa dagaal ku jiro, wuxuu leeyahay: sallaa binaa, waxaana tujiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaata alkhawfi, salaada cabsida, fii bacdi ayaamiha, waqtigiisa ayaamihiisa ka mid ah. Faqaamat, waxaa la joogtay daa'ifatun macahu, rag baa nabiga la joogay, wa daa'ifatun biizaari alcaduwi, raggii kalena cadowga ilaalinayeen, cadowgay horjoogo ku ahayeen wey. Fa sallaa, waxaa la tukaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam biladiina macahu, kuwa la joogaa, ragcat, hal ragcay la tukadeen. Uma dahabuu, way dhaqaajiyeen. Wa jaa-uu, waxaa yimid alaakharuuna, kuwa cadowga la joogay. Fa sallaa bihim, nabiga waxay la tukadeen ragcatan, hal ragco.
Marka meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam "Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum" yihahdo, ayaka horey ka istaageen, ragcadooda dhamaysateen. Haye, waqadat addaa'ifataani rakcatan rakcatan, waxay gooni ahaan u tukadeen, qof walba oo ragca ragcu la tagay uu la tukaday wey. Markaas macad yahay, waa wado bannaan oo lagu samayn karo salaatu lkhawf. Wadada labaad aan fiirina marka. Wadada labaad intaan sharxin ba ayadana aan idiin dulmaraya, saa u fahantaan baan rabaa. Kow, rag baa nabiga safka la soo gelayo, rag kalena cadowga celinayaan. Nabigu waxaa la tukanayo hal ragco, kuwii la joogay ayaa la tukanaya hal ragco, hal ragcay la tukanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ragcada marka la tukan wuxuu ku jiraa ragcada labaad buu joogaa. Ragcada labaad markuu joogo oo uu taagan yahay, qur-aanka akhrinayo oo salaada ku jiro, rag baa waxaa yidhi nabiga la tukanayo, ragna cadowga hayaan. Ragga cadowga la tukada nabiga way la rukuuceen, way la sujuudeen. Markuu nabiga qiyaamka u taagan yahay oo salaadii uu ragcada labaad u taagan yahay, ayaka nabiga isagoo taagan ay ka rukuucayaan, way rukuucayaan, way sujuudayaan, wayna salaam naqsanayaan, way ka baxayaan. Nabiga iska taagan, cadowgii ragga celinayay u tagayaan. Marka ayaka salaad buu ku jira markaas, waryaa dibal salaada gala leeyihin. Marka way soo dhaqaajinayaan. Markay soo dhaqaajiyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imaanayaan oo qiyaamkii ragcadii labaad u taagan, halkii ragcay la tukanayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la tukadaan, markuu nabiga "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" leeyahay, ayaku waa ka geedsanta. Marka halka ragcay nabiga asagoo taagan qiyaamkii bay imaanayaan. Waan kusoo celiyay raggaan dambe, ayaku kuwaan salaada kuwan way soo dhamaysteen labada ragcado, ragcay la tukadeen, tii dambena asagoo taagan ayay rukuuceen oo sujuudeen oo salaam naqseen, waana ka baxeen. Raggaan ay salaada soo gala, nabiga u tageen oo salaada gala leeyihiin. Markay soo dhaqaajiyaan ay nabigu u imaadaan, Allahu akbar, nabigu taagan, way la qabsanayaan, way la rukuucayaan, way la sujuudayaan. Nabiga markuu ataxiyaadka u dambeeyo fadhiyo, istaagayaan. Marka ayaga kuwan dambe way istaagayaan, waxay la imaanayaan rukuucdii dhaaftay iyo samic Allahu. Kadib nabiga oo fadhiyo weli way sujuudayaan oo way kasoo laabanayaan. Marka nabiga oo fadhiyo waxay kusoo gaarayaan nabiga intaas ataxiyaadku fadhiyaa, ataxiyaadka ugu imaanayaan, uma way la salaam naqsanayaan. Waa nidaam bannaan. Aan akhriya marka. Can Yaziid ibni Rumaan can Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr canman sallaa maca rasuuli illahi sal ly slam salaata dati الriqaac, salaata alkhawfi, ana طaa'ifatan sufat macahu wa طaa'ifatan wijaaha alcaduw, فجاء بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت طائفة الأخرى فصلى بهم ركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. الرجل الذي صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هو سهل ابن أبي حتمة، هو سهل ابن أبي حتمة. يزيد ابن رومان عن صالح عن خوات ابن جبير ninka la yidhaahdo، can man sallaa, qof buu nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo maarata la tukaday. Canmantaas waxaa qof aan la aqoonin baa laga wadaa, majhuul, laakiin hoos kugu waxaa la yihahdaa ninka uu leeyahay canman sallaa, cid baa nabiga la tukatay. Ninkaas waxaa la dhahaa Sahal ibn Abi Xatma la dhahaa saxaabigaas, laakiin wuxuu ka dhigay hadda majhuul, waxaan la aqoonin. Marka saas weeyaan. Ninka la yihahdo Yaziid ibnu Rumaan ayaa wuxuu ka maqlay Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr ayaa wuxuu ka maqlay inuu yidhi canman salla, cid nabiga la tukatay salaatii daat riqaac. Daat riqaac ghaswadaas waa soo sheegnay, ardayda ku xiran kitaabka Suur Xayaat Saxaaba. Waa ghaswadii aan lahaa ninkii naagtiisa laga soo boobay ee u yimid saxaabadii oo tukanayso, ee waranka midna tukaday oo uu geliyey oo dhiig ka daata, uu yidhi: "Niyow, maxaad igu sheegi weysay inaad meesha dhiig kaa daadan?" Yidhi: "Wallahi qur-aan baan akrinay inuu kala go." Kolley ardaydii kitaabka way garanayaan, kusii dheeran maayo taa. Aan usoo laabtay meesha u socday. Marka salaad waxay tukay daati riqaac, ghaswadii daati riqaac la cabsanayay, sidii loo tukado ka sheekeynaya. Marka ana daa'ifatan, koox, sufat macahu, nabigay la safteen wey, safkii bay galeen. Wa daa'ifatan, kooxda kalena, wijaaha alcaduwi, dhanka cadowgay qaabilan oo ayka salaad kuma jiraan, cadowgay bay hayaan, ilaalinayaan. Fasallaa biladiina macahu, nabigu waxaa la tukaday kuwii ag taagnaa oo la joogay, hal ragcay la tukadeen. Uma habata qaa'iman, nabigu waa iska taagnaa marka oo wuxuu u taagnaa ragcadii labaad. Wa atamuu lianfusihim, ayakaa dhamaystirtay, waana banaanta, cadow baan ishayaaye, salaad ayakaa dhamaystirtay, nabigu taagan iska rukuuceen, Iska sujuudeen, uma insaraf, salaadina ka baxeen. Raggii waxay u tageen markaad cadowga hortaageen. Fasufuu, waxay ku safteen wajaha alcadowi, dhinaca cadowgay saf galeen. Wa jaaat, waxaa dib markiiba markay galeen cadowgiiba, wa jaaat, waxaa timid addaa'ifatu lukhraa, kuwii kale. Fasallaa bihim, nabigay la tukadeen alrakcata, hal ragco, allatii baqit, ee nabigu baaqi u ahayd. Uma intaa kadib habata, nabigu wuu fadhiistay, way u dhiganta, wuu ku sugnaaday jaalisa, inuu fadhiyo. Wa atamuu lianfusihim, intuu nabiga ataxiyaadka u fadhiyey dambe ayay iyaga istaageen. Uma markay istaageen, uma sallama bihim, wuu la salaamo noqsadeen. Markay istaageen, soo rukuuceen, soo sujuudeen, ataxiyaadka la soo fadhiisteen, uma sallama bihim, way la salaamo noqsadeen wey. Xadiiskaas waa cadiya, soo ma? Qaabkaasna waa wado bannaan. Qaabka saddexaad oo siiqada saddexaadna waa tana. Can Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariy qaala: shahidtu maca rasuuli illahi sal ly slam, shahidtu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam salaata alkhawfi fasafafna. Asagana aan sharaxo inta aanan gelin, saasay ku fiicantaa umalanaya. Kana wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi asagoo jooga, marka nebiga waxay u sameeyeen laba saf bay saxaabada galeen, laba saf oo dheerdheer. Nabigan imaam bu ayka laba saf bay galeen, cadowgana xagga qibladu ka xigaa. Nabigii baa takbiirsaday, way ka daba takbiirsadeen, wuu rukuucay, waa lasla wada rukuucay, qeyb cadowga hortaaga male, waa lasla rukuucay. Samic Allahu waa lasla raf, madaxa kor loo wada qaaday. Laakiin markii la sujuudaya la kala baxay. Safkii hore ayaa nabiga la sujuuday, safkii dambena cadowgiibuu isha ku hayaa. Intuu cadowga isha ku hayay, safkii dambe cadowga isha ku hayaa. Intay kuwa sujuudsanaayeen, ayagu ay sujuud lacsanaayeen, safkii hore, safkii dambe uu soo yara dhaqaaqay, dhinac cadowga usoo baxay, dhinac cadowga usoo yara durqay, nabiguna dhinac usoo dhawaaday imaamka dhinaciis. Markuu nabiga alay saas sameeyey, maxaa dhacay? Marka safkii dambe markay raggaan sujuudda ka soo kaceen, ayakiiba haddana sujuuday, waa sujuud baa lagu leeyahay. Markay sujuudeen, waxaa booskoodii soo buuxiyey oo ayakana gadaal ka soo maray oo gadaal usoo durqay safkii hore yaa gadaal soo galay. Nabigu haddana wuxuu usoo kacay inuu bilaabo ragcadii koowaad. Waa lasla qabsaday ragcadii, ayagoo laba saf eh, kii hore gadaal usoo maray, kii kale hore usoo maray. Waa rukuuc baa nabiga lala taagnaa, waa lala rukuucay, samic Allah lala yiri. Markii la sujuudayey, safkee hore xaguu joogaa? Gadaal. Safkii dambena horey soo maray. Safkii dambe horey ahaabaa markaan horey taagan, sujuudda ka qayb qaata, maadaama sujuud hore ee nabiga la sujuuday, way la sujuudeen. Kuwa dambaa gadaal taagan. Maxaa dhacay marka? Markay kuwa dambe ay gadaal taagnaayeen, kuwa way sujuudeen, kuwa dambe sujuud baa u dhimay. Marka ragca way soo qaateen, mogte sujuud ay kala qaateen, kuwaana markaasay cadowga fiirinayaan. Markay sujuudda nabiga la soo kaceen kadibna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lala salaamo naqsaday. Aan lafdiga akhriya marka, insha Allahu tacaala. Jaabir Cabdillahi, ilah ka racdo, ree Ansaar, wuxuu leeyahay: shahidtu maca rasuulillahi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa magaciisa ahaa, salaata alkhawfi, salaad la cabsanayay. Fasafafnaa, waynu safanay, safayni, laba saf baan safanay, khalfa rasuulillahi, nabiga gadaashiisa, waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowga dhinaca qibladu anakay qiblada noo dhexaysa, annakay cadowga qibladu baa noo dhexaysa wey. Wakabara nabiyu, nabigii baa takbiirsaday. Wa kabarnaa jamiica, anaka waa la takbiirsanay. Uma intaa kadib rakaca, nabigu wuu rukuucay. Warakacnaa, anakoo dhan ba haddana la rukuucnay jamiican. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuci warafacnaa jamiican, anakoo dhan ba haddana madaxa kor soo wada qaadnay. Uma hee inta kadib inxadara bisujuudi, nabiga sujuud buu la dhacay. Annakana labada saf sujuudda lama dhicina. Maxaa dhacay? Asafu aladii yelii, safka xigay baa asagana sujuudda la galay wey. Wa qaama, waxaa istaagsana oo sujuud aana gelin, asafu almu'akharu, safkii dambe oo fii naxri alcaduwi, cadowga dhinaciisu markaas xigsaa, dhuunta cadowga jiraayo, cadowgu isha ku hayaa wey, oo usii siqay. Ragga waa sujuudsan yihiin, dhinaca marka cadowga usoo dhawaadeen, way soo markaa raggaa sujuudsan saana madax looga jarin, ayaka way soo yara dhaqaaqeen, meeshay ku sujuudsanaayeen soo istaageen, sujuuddii meesha ku jireen ay soo istaageen wey, oo raggaana sujuudsan hortooday soo istaageen. Falamaa qada annabiyu, markuu nabiga sujuuddii ka soo kacay, waqaama, waxaa istaagay asafu aladii yelihi, safkii xigaa istaagay oo nabiga la istaagayaa wey. Markay istaageen hee, inxadara safu lmu'akhar, safkii dambe yaa u yahay marka gaashaan waxa u ah oo ka cilahay raggii, raggaa dambe waa isdaba mareen.
Raggaa markay sujuudsaa ka hortaagnaa, laakiin markay sujuudda ka soo kaceen gadaal bay noqdeen. Marka waxaa horey soo maray safkii dambeeye wey. Marka falamaa qada nabiyu asujuud, markuu nabigu sujuudda ka soo kacay, wa qaama, waxaa istaagay asafu aladii yaliih, kii xigay ayaa istaagay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inxadara safu lmu'akhar bisujuudi, waxaa sujuud dhacay safkii dambe ee weli sujuudi baa sujuuday. Wa qaamuu, wayna istaageen. Uma taqadam, waxaa hore soo maray marka asafu lmu'akhar, safkii dambe hore soo maray, oo wa ta'akhara, waxaa dib u dhacay asafu lmuqadam, safkii lambar 1 ahaabaa dib u galay. Uma rakaca nabiy, nabigu wuu rukuucay, warakacnaa, waa la rukuucna, jamiican, dhammaanteen. Uma rafaca ra'sahu, madaxu kor u soo qaaday, min rukuuci, rukuucda, wa rafacnaa jamiican, waynu ka soo daba kacnay madaxa. Uma inxadara bisujuudi, nabigu sujuud buu la dhacay. Wasafu aladii yaliihi, safkii xiga oo markii hore safka dambe aha baana la sujuuday, alladii kaana, kaasoo ahaa, mu'akhara fi rakcati luulaa, ragcadii koowaad ahaa midka ugu dambeeyey. Faqaama safu mu'akharu, safkii dambe ayaa markaas dib u dhacay oo fanaxara alcaduw, cadowga dhuunta ugaloo difaacaya weye oo cagta cagta u saarayay. Falamaa qada nabiyu asujuud, markuu nabigu sujuuda ka soo kacay, wasafu aladii yelihi, safka xigay, anxadara safu lmu'akhar, safkii gadaal la geliyay oo ahaa safkii ugu horreeyey markuu nabiga la sujuuday ayaa haddana waxay la dhaceen bisujuudi. Anxadara safu lmu'akhar bisujuud bay la galeen. Fasajaduu, way sujuudeen. Uma sallama sal sl, nabigu wuu salaam naqsaday. Wa sallamnaa jamiicana kale waa la salaam naqsaday. Kuwa hore way rukuuceen, way la sujuudeen. Kuwii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey mayna sujuudin. Markaas way sugeen. Markay sujuud kuwan ka soo baxeen, horey bay taagneen, gadaal bay u soo baxeen, ayakana waa sujuudeen. Nabiga markaas ragca u taagan yahay, ragcadii waa isla wada istaagay. Markuu nabiga calayhi salatu wasalaam haddana sujuudi rabay oo inuu sujuud u dhacan rabay, waxaa safka dambaal gadaal galay kuwii safka hore joogay, way la sujuudeen. Marka kuwaana markii ay sujuudi laga soo kacay, nabiga uu soo kacay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayakana kuwan kalaa bedelay oo sujuuday galeen. Kadibna markii sujuud laga soo kacay oo la wada simay oo la wada fadhiyana, hal maraa la wada salaam naqsaday. Ayaan filaya inaa cashirka fahanteen. Ilahi tabaaraka watacala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah noo saaro, camalkeena ikhlaas Allah nooga yeelo. Baabkan waxaa noo dhamaaday kitaabu salaa, intaas ku dhamaaday. Kitaabuljanaa'is baan gelaynaa. Kitaabu dahaarana, walaalayaalow, waa soo dhamaaday. Kitaabu salaad waa soo dhamaaday. Yaan la iloobin oo dib ha loo milicsado. Ilahay tabaaraka watacala ha idin yasiro. Ilahayna waxaan ka rajeynaya waxaan akhrinay inuu nooga dhigo kuwa maalinta qiyaamaha na anfaco, nagalana faa'iido. Wajaza.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.